الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. إن الله إلهي يأمركم wuxuu idin farahayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahlihaa ahalkeedii aada u gudataan. Waidaa xakamtum haddaad xukumaysaan bayna annaasi dadka dhexdoodana wuxuu idin farayaa an taxkumuu inaad xukuntaan bilcadli cadaalad inaad xukuntaan. In Allaha Ilaahay nicmaa shay baa wanaagsanaaday yacidukum Ilaahay uu idinku waaninayo bihi shayga waxa Ilaahay idinku waaninaya ayaa wanaagsanaaday. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badanoo basiiran Ilaahay midkii arkid badan ayuu ahaadoo acmaashiina ka warqaba. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farahayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahlihaa dadkii iska lahaa aada u gudataan. Ammaanooyinka waxaa soo gelaya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelay oo takaaliifta ah oo uuna saaray, oo salaadii ay ka mid tahay oo soonkii ka mid yahay ee cibaadaadkii. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan ammaanada la rabo in la guto. Waxaa ka mid ah ammaanada mida dadku dhexdooda ay isku ammaansadaan, dadka dhexdooda waxyaabaha ay ammaanada isaga dhigaan oo ay isku dhiibtaanna waa la mid. Miday tahaba Ilaahay wuxuu farayaa ammaanaadka in la guto ilaa ahliha loo guto. Waa ka acdaa'daada iyo jawaarixdaada ah xafidid ammaanaadka Ilaahay uu kugu aaminay bay ka mid tahay. Waa ka ammaanadaas inaad gudataa la rabaayo xibnahaaga iyo dareemayaalkaaga aada ilaalisid. Waxay wariyaan culummadu aayaddan sababu nusuulkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad ee fatxu Maka, markii magaalada Maka nabigu uu gacanta ku dhigay, nin la odhan jiray Cuthmaan ibnu Dalxata oo kacbada furaheeda hayey baa inta kacbadii qufulay buu wuxuu fuulay korkeeda kacbada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbadii buu dawaafay, salaadii buu tukaday oo ragcataynkii oo sunnatu dawaafka ahaa. Markaasaa ninkii inta loo tagaa waxaa la yihi furaha keen, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu rabaa kacbada inuu galo. Nebi haddaan u aqoonsanahay uma aana diideen buy, anuu nebigu uma aqoonsani. Waxaa la yidhahdaa Sayid Cali baa xoog uga soo qaatay. Markaasuu kacbadii furay, nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbadii buu galay. Markuu ka soo baxayba aayaddan soo degtay oo Ilaahay uu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanaadka ahalkeedii u gudataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali wuxuu amray ninkii inuu u geeyo furihii una cudur daarto oo raalligelin uu bixiyo. Ninkiibuu u tegey, furihii buu u geeyey, waana u cudur daartay oo raalligelin buu bixiyey. Wuxuu yidhi: niyo waad i dhibtay aniga. Ninkii baa odhanaya Cuthmaan ibnu Dalxa, waana i maquunisay, haddana furihiina waa ii soo celisay, waana ii cudur daaranaysaa, maxaa jira buy. Ilaahay baa aayaddaa qur-aankaa soo dejiyey oo nagu amrahaya inaan kuu soo celinno furihii. Markaasuu yidhi nabiga iige calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa loo geeyey, wuu islaamay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nimankiinaan reer Bani Shayba furaha kacbada qaata, ayadoo gacantiinna ku waari doonta, qof daallina mooye qof kalena idinka qaadi maayo. Waa kaas, waa nimanka kacbada furaheeda haya oo sadanatulkacba, khidmadda iyo adeega kacbada haya ilaa yowmina haada. Duriyaddii iyo farcii wixii ka baaqi abaa kacbada maamulkeeda haya. Saasaa furihii loogu dhiibay. Markaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu Yacni in Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati, ammaanooyinka. Macnaha ninkaasi inuu islaamo waxaa keentay cadaaladda diinta iyo sharafka ayuu u begey. Hadda furihii xoog looga qaaday asagoon weli diintii soo gelin baa waxaa la amray haddana dib in loogu celiyo. Marka diinka sidaas amrahayaa mid bannaanka laga joogi kara ma. Ilaahay wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati, ammaanooyinka, ilaa ahlihaa, ahalkeedii iyo dadkii iska lahaa aad u gudataan. Waidaa xakamtum, haddaad xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdoodana, Ilaahay wuxuu idin farayaa an taxkumuu inaad xukuntaan bilcadli, cadaalad iyo garsoor, oo xukunka aydna ku jawr falin. In Allaha Ilaahay nicmaa shay baa nicmo lahaaday yacidukum Ilaahay uu idinku waaninayo bihi maaga, waxa Ilaahay idinku waaninayo oo ah an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha iyo an taxkumuu bilcadli, ammaanada inaad gudataan, haddaad dadka kale xukumaysaanna aad cadaalad xukuntaan. Waxaas Ilaahay idinku waaninayaa wanaagsanaaday. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahda samiican mid maqlid badanoo aqwaashiinna maqlahaya, basiiran Ilaahay acmaashiinna midkii og buu ahdayoo arka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, adiicullaha Ilaah adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca sala allahu calayhi wasalam, wa ulilamri, maamulka kuwa hayana adeeca, kuwa maamulka haya, minkum xaalay adinka muslimiinta idinka mid yihiin. Fain tanaasactum, haddaad isqabataan oo fii shayin isku qabataanna, farudduuhu, shaygaa u celiya, ilallaahi Ilaah iyo warasuuli, rasuulka u celiya, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi Ilaah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe inaad rumaynaysaan. Daalika midkaas oo waxaad isku qabataan inaad Ilaah iyo rasuulka u celisaan baa khayrun, adduunyadiinna idii khayr badan, wa axsanu, asagaa wanaag badan, ta'wiilan, cidhibta dambena asagaa ku wanaag badan. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, dadkii markii la amray in ammaanadii ay gutaan, kuwii xukunka hayana lagu amray inay cadaalad ku xukumaan, dadkana waxaa la leeyahay Ilaahiy rasuulkana ka dambeeya, kuwa madaxda idii ana adeeca. Madaxdii waa la soo waaniyey, waxaa lagu waaniyey ammaanada, mas-uuliyadda iyo maamulka la hayaa ammaano wey. Dadka madaxda ah meeshu raba madaxa ka ahaado, waxa uu hayaa ammaano wey. Inay ammaanadii gutaan baa lagu amray dadkii madaxda ahaa. Waxaa lagu amray inay cadaalad xukumaan. Hadda iyaguna xuquuqda ay leeyihiin waa inay helaan, waa in la adeecaa intay ayagu Ilaahay adeecayaan, intay ayagu Ilaahay amarkiisa fartoomayaan, intay ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam intay dadka ku wadaan, ayagana in la adeecaa waajib wey. Markaasuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulil amri, kuwa amarka iyo maamulka hayana adeeca. Laakiin kuwa maamulka hayo la adeecaya waa kuwee? Minkum, xaalay adinka idinka mid yihiin wey, gaalada maya. Qofka la leeyahay yani ha la adeeco oo amarka haya waa minkum, xaalu adinka mu'miniinta idinka mid yahay, waanu muslim ya, gaal maya. Gaal maamulla looma ogola, mana la adeecayo. Wa ulil amrida marka dadka madaxdaabaa loo wadaa. Meeshuu raba madaxa ka noqdo, darajada iyo madaxweyne ha noqdo, midka ugu hooseeyo oo maxaanku dhahay degmooyinka maamula ha noqdo. Wa ulil amri minkum, culummadana waa lagu fasiraa ulul amriga, dadka culummada ah oo ahlu xaqa ahee diinta xaqa ah dadka ku hagayana waa ku fasiraan culummadu. Wa ulil amri, maamulka kuwa hayana adeeca, minkum xaala idinka idinka mid yihiin. Fain tanaasactum, haddaad isqabataan adinka iyo ulul amriga, adinka iyo kuwa maamulka haya haddaad isqabataan, ama adinka dhexdiinna aad isqabataan, ama kuwa maamulka haya ay isqabtaan, cid alle cid kastoo isqabatay u taalla. Fii shayin haddaad isku qabataan, wax oon baad isku khilaafteen, farudduuhu, shaygaa celiya, ilallaahi, ilaa kitaabillaahi baa laga wadaa, Ilaahay kitaabkiisa u celiya, waarasuuli, wa ilaa sunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalama, rasuulka sunnadiisa u celiya. Intuu joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa loo laabanayay, bacda mowtihina sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culummadii wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii, fasirkoodii iyo fahamkii diinta oo ayna soo gaarsiiyeen, kaa on baa loo laabanaya wixii laysku qabto. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi, Ilaah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira haddaad rumaynaysaan, farudduuhu ila Allaahi, wixii isku qabataan Ilaahay rasuulka u celiya haddaa mu'miniintii wey. Waa kaa.
Daalika celintaasoo waxaad isku qabataan Ilaahiy rasuulka aad u celisaan yaa khayrun, adduunyada idii khayr badan, wa axsanu, kaabaa wanaag badan, ta'wiilan, cidhibta dambe oo aakhirana asagaa wanaag badan. Waa kaa. Alam tara, miyaadan arkay, nebiyow, ila aladiina kuwii yazcumuuna ku andacoonahaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii unsila ilayka adiga laguu dejiyey, wamaa kiina ay rumeeyeen unsila min qablika adiga hortaa la dejiyey. Ma waadan arag yuriiduuna xaalay doonahayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila daaquuti midkii xadgudubka badnaa. Waqad xaalada umiruu la amray an yakfuruu inay kufriyaan bihi daaquudka ay ku kufriyaan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeyn baciidan fog. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa kii u kaalaya anzala allaahu alla uu dejiyey wa ila rasuuli u kaalaya haddii la yidhaahdana, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina yasuduuna xaalay jeesanayaan canka xaggaaga ay ka jeesanayaan suduudan jeesi, saasaa arkaysaa buu leey Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka sheeganaya ee waxaan kitaabka Ilaahay ahayn u xuguntamayuu Ilaahay la hadlaya. Dadka iimaanka sheeganaya oo inay mu'miniin yihiin ku andacoonaya, haddana daaquudka, shaydaanka iyo waxa Ilaahay kayrkii ah u xuguntamahaya. Sababu nusuulkeeda waxay yidhaahdaan culummadu aayaddan, waxaa jiray nin munaafiq ah oo islaamnimada daahirsanaya oo la odhan jiray Bishri, iyo nin yahuudi ah oo asaga gaalnimadiisu bannaanka taallo baa waxay isku qabteen, waxbay isku qabteen, shay bay isku sheegteen, khusuumaa dhex martay. Yuhuudigii wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u tagno. Inuu gar leeyahay buu is og yahay yuhuudigu, nabiga calayhi salaatu wasalaamna inuu cadaalad iyo xaq xukumahayuu ogyahay. Nabiga aan u tagnoy. Munaafiqii islaamnimada sheeganaya maye, Kacab binul Ashraf oo ah isku cidtihiin aan u tagnoy. Ninka yuhuudiga ahee madaxda ahee culimmadiina waaweyn ku jira Kacab binul Ashraf aan u tagna buu yidhi. Waa diiday ninka yuhuudigaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo tegey. Nabigii yuhuudigiiba u xukumay. Markii loo tegey, dacwadii markuu qaaday, dacwadii dhegaystay, yuhuudigii u xukumay. Ninkii munaafiq ahaa markii nabiga laga soo tegey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Cumarna aan u tagno yidhi, nabiga tiisa ku qanci mahayee, bal Cumar binkhadaabna aan u tagno. Yuhuudigii wuxuu yidhi haye noo gey. Sayid Cumar buu u tegey, ninkan baa waxaan isku haysanaa buu yidhi. Yuhuudigii wuxuu yidhi ninkan shaygaan baan isku haysanaa, Nabi Moxamed baan u tagnay sala allahu calayhi wasalam, waana soo kala xukumay, anuu ii xukumay, wuu ku qanci waayey ninkan. Cumar wuxuu yidhi waryahaye, sida ninkan yuhuudigaa sheegaya ma dhabbaa? Ninkuna islaam buu sheeganaya oo munaafiqa. Waa dhab buu yidhi, saas dhab wey. Meeshiina ii fadhiyo yidhi, waa idin soo laabanaya. Gurigu inta dib u galayoo seef soo qaatay buu ninka munaafiqaa madaxa ka jaray. Kad saasaan ku xukumaa buu yidhi anigu ninkii Ilaah iyo rasuulka amarkooda diida, xukunka Ilaah iyo rasuulka qofkii diida, saas anugu ku xukumaa buu madaxu ka jaray. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan soo dejiyo oo wuxuu leeyahay alam tara nabiyow miyaadan u jeedin, miyaadan arkayn ila aladiina kuwa yazcumuuna ku andacoonaya annahum aamanuu. Waa zacmi waxood, iimaan xaqiiqaa maa, waa andaco wey. Yazcumuuna ku andacoonaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii unsila ilayka adiga laguu dejiyey, wamaa kiina ay rumeeyeen unsila min qablika adiga hortaa la dejiyey. Kuwaa miyaada arag yuriiduuna xaalay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila daaquuti kii xadgudubka badnaa Kacab bin Ashraf. Daaquut baa Ilaahay ku magacaabay, waa liifraadihi fi duqyaan, xadgudubka ayuu aad ugu fogaaday iyo cadaawada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa shaydaan lagu shabahaya. Waa kaas. Waqad umiruu weliba iyadoo la faray an yakfuruu inay kufriyaan bihi daaquudka ay ku kufriyaan iyadoo la faray. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum kuwa inuu baadiyeeyo, kuwa u xukuntamaya daaquudka shaydaan baa raba inuu baadiyeeyo dalaalan baadi baciidan fog. Waidaa qiila lahum kuwa haddii loo yidhaahdo kuwee aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, kuwa inay mu'miniin yihiin ku andacoonaya laakiin munaafiqiinta ah, kuwa haddii la yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa kii u kaalaya anzala allaahu alla uu dejiyey, kitaabka Ilaahay u kaalaya haddii la yidhaahdo, wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya haddii la yidhahdo haydi kala xukumee, ra'ayta almunaafiqiina baad arkaysaa kuwii munaafiqiinta ahaa Yasuduuna, iyagoo jeesanaya, nabiyow, canka xaggaaga ka jeesanayaad arkaysaa, suduudan jeesi. Fa kayfa, sidee buu xaalkoodu noqonayaa, idaa asaabathum, kuwaa hadday ku dhacdo, musiibatun, musiiba hadday ku dhacda, xaalkeedu sidee bay noqonayaa? Sida hadda midkii musiibadu ku dhacdayoo Sayid Cumar madaxa uu ka jaray oo kale. Bimaa kii sababtiisna ay ugu dhacdo qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarisay, kuwa xaalkoodu sidee noqonaya? Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu sidee buu ahaanayaa, idaa asaabathum, kuwa hadday ku dhacdo, musiibatun, musiibo, bimaa kii sababtiisna ay ugu dhacdo qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormariyeen, macnaha waxay samaysteen oo kasbadeen. Waa kaas. Uma deedna jaa'uuka kuu imaanahaya. Uma jaa'uuka waxay la socotaa waidaa qiila lahum tacaalow, haddii la yidhaha u kaalaya ilaa maa anzala allahu wa ila rasuuli, ra'ayta almunaafiqiina baad arkaysaa yasuduuna canka suduudan, ayagoo kaa jeesanaya arkaysaa. Uma deedna jaa'uuka kuu imaanaya. Waa ka markay kaa jeestaan oo xukumkaada diidaan, uma deedna jaa'uuka kuu imaanaya, yaxlifuuna billaahi, Ilaahay iyagoo ku dhaaranaya, xaalada Ilaahay ay ku dhaaranayaan oo ay ugu dhaaranayaan, in aradnaa, annagu uma annaa jeedin, ilaa ixsaanan, wanaajin maahane, iyo wa tawfiiqan, isku soo dhoweyn. Waa ka nimankii oo munaafiqaani ka dhashay baa nabiga intuu u yimaadaan bay waxay leeyihiin, markaannu Cumar u tegaynay oo aanu u xuguntamaynay, waxaan uga jeednay dadka oon bal ama Cumar xaggiisa laga helaa wax labadaa nin isku soo jiidjiida, annagu ixsaan iyo tawfiiq iyo dadka inaan isu soo dunno saasaan u jeednay bay leeyihin. Uma deedna jaa'uuka way kuu imaanayaan, yaxlifuuna billaahi, Ilaahay xaalada ay ku dhaaranayaan. Maxay ugu dhaaranayaan? Sidee bay leeyihiin markay dhaaranayaan? In aradnaa maa aradnaa, annagu ma annaa doonin, ilaa ixsaanan, wanaajin oo aan wax wanaajinno maahane, dadka dhexdooda inaan ka ixsaan ka samaynaan rabnay, iyo wa tawfiiqan, iswaafajin oo labada qof oo ishaysaa aan iswaafajinno, intaa oon baan rabnay bay leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamullaahu, alla uu og yahay, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jiro munaafiqnimoa. Waxba yay waxba isi subkin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamullaahu, alla uu og yahay, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira. Fa acrid canhum, ka jeeso, wacidhum, waani, waqul lahum, waxaa u tidhaahdaa, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxaa ugu tidhaahdaa, qowlan, hadal, qowlkoo baliiqan, qoto dheer oo saamaynaya. Munaafiqiinta ma la dilayn, waa ka ma la dilayn. Ilaahay wuxuu leeyahay fa acrid canhum, kuwaa Ilaahay wuu og yahay waxa qalbigooda ku jiree, ka jeeso, wacidhum, waani, waqul lahum, waxaa u tidhaahdaa markaa waaninaysid, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda oo naftooda wax saameeya, qowlan u idhaa, qowlkoo baliiqan, qoto dheer oo naftooda taabta, yacni si daqiiqa ula hadal, wacdi saameeyo naftooda kula hadal. Waqul lahum, waxaa u tidhaahdaa, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxaa ugu tidhaahdaa, qowlan, hadal, qowlkoo baliiqan, saamayn dheer leh oo qoto dheer leh. Wamaa arsalnaa, ma annaa dirin, min rasuulin, rasuul ma annaa dirin, ilaa liyudaaca, in la addeeca mooye. Waxaan u soo dirnaba rasuulka sala allahu calayh wasalam in la addeeco biidni illaahi, Ilaahay amarkiisana lagu addeeco, amar Ilaahay amray in la addeeco darteed sidaa in loo addeeca rasuulka u dirnaba. Rasuushoo dhanna waa saas. Wamaa arsalnaa, ma annaa dirin, min rasuulin, rasuulan ma annaa dirin, qaduwey hor iyo dib midna, horay rasuul uma annaa dirin, ilaa liyudaaca, in la addeeco maahane, biidni illaahi, Ilaahay waafajintiisa iyo iraadadiisa iyo doonistiisa lagu addeeco. Walow annahum, kuwaa munaafiqiinta ah, id waqti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen, jaa'uuka, hadday kuu imaan lahaayeen oo fastakfarullaaha, Ilaahay dhaafid ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna dhaafid Ilaahay uu u weydiin lahaa, lawajadullaaha, Ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen, tawaaban, inuu yahay mid toobad aqbal badan oo raxiima, naxariis badan. Kuwa sidaa yeelaya hadday intay kuu yimaadaan Ilaahayna dhaafid weydiistaan, aduguna aad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid, Ilaahay waxay ogaan lahaayeen tawaaburaxiim inuu yahayoo toobada ka aqbalo. Waa ka walow annahum id dalamuu anfusahum. Ayaddan waxay sheegaan culammadu qiso ku saabsan oo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay ka bacdi. Kutubo badan baa soo qaada, waxaa ka mid a kitaabaha soo qaada tafsiirkan weyn oo Ibnu Kathiirka.
Waxaa jirtay buu leeyahay nin nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ag fadhiyey. Markaasaa asagoo ninkaasi qabrigii ag fadhiya waxaa u yimid nin reebaadiya oo iska socdaa yimid. Qabriga nabigu yimid, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah." Nabigu salaamay. "Nabi Ilaahay, waxaan maqlay," buu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaaha wastakfara lahum rasuulu lawajadullaha tawaaban raxiima. Aniguna waan kuu imid," buu yidhi, "anoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, adigana inaa Ilaahay iiga ergeysid kaa raba baan kuugu imid," buu yidhi. Nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. "Aniguna waan kuu imid anoo Ilaahay dhaafid weydiisanaya, fastakfarullaahu, adigana inaad ii ergeysidoo Ilaahay iiga ergeysid rabaa." Waana iska tegey ninka. Markuu nabi maya wuxuu qaaday abyaad buu qaaday, qasiiduu qaaday. Wuxuu qaaday qasiido oo maxaan ku irahay dhowr beyd ka kooban: "Yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu, fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi lfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu." Qasiidadaasuu qaaday. Yacni yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu, kii ugu khayrka badnaa qof lagu aaso meel bannaan, kii ugu khayrka badnaayo buy nabigu la hadlaya, oo fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, yacni jirkiisii iyo lafihiisii udugooda dhulkii bannaanaa iyo taallooyinkiiba ay la udgeen. Naftayda waxaan ku furanhayaa, buu yidhi, qabriga adugu aa ku jirtid, macnaha adigaa naftayda kugu furanhaya. Fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, qabrigan waxaa ku jira cafaaf iyo dhowrsanaan wixii la odhan jiray, cadiyo iyo karam oo dhan halkan bay ku aasan yihiin. Markuu qasiidadaa qaaday wuu iska tegey. Ninkii meesha fadhiyey, qabriga nabiga fadhiyey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Waan hurdooday." Markaasaa nabiga manaam ku arkay, wuxuuna igu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Hebelow, alxiq alacraabiya fabashirhu ana Allaha qad gafara lahu." Ninkii reer baadiyaha ka daba tag, ugu bishaaray Ilaahay inuu u dhaafay oo cafiyey. Qisada kutubo badan baa dhiga, kutubaha islaamka ka mida. Tafsiirka hadda aan sheegayno Ibnu Kathiirka ka mida. Qurdubigu wuxuu soo guurinayaa mid u dhow ayaduna oo dhacday bacda mowtihi, nabiga markuu dhintay 3 beri kadib, oo Sayid Cali laga warinayo. Qasiidadaas labadaa beydoo u horeeya intaan hubo haddeer waxay ku qoran tahay qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolka nabiga uu ku aasan yahay, xujrada shariifada ah iriddeeda, meesha markii la salaamaya nabiga la marahayo, qasiidada waa ku qoranta, iyadoo ay joogaan kuwa diida qasiidooyinka oo nabiga in maxaanku rahay sidaas loogu yeero kuwa diida, iyagoo jooga ba haddana yacni raqma anfihim waxaysan dullo ku tahay inaysan taaban karin wejiga lase dad nabiga markaa salaamayso meesha saa u maraysa, qasiidadaasaa ku qoran: "Yaa khayra man dufinat", nabigii loo naadinayo. Haddeerna hadday "yaa rasuulallahi" kaa maqlaan, waxay leeyihin gaal baa tayle, taana ma taaban karaan, ayagoo haysta oo boqortooyadii iyo maamulkii iyo wadaadadoodii ay joogaan. Qabriga nabiga iriddiisa markaa salaamaysa nabiga, qasiidadaas halkaa ku qoran: "Yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu, fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu." Hadday waxaasi shirki yihiin, culummada muslimiinta ahee noo soo raray kitaabahooda ma waxaan leenahay shirki bay soo rareen miyaan leenahay? A'immada Imaamu Nawawi iyo Ibnu Kathiir iyo Imaamu Alqurdubi iyo ma waxaan leenahay shirki bay noo soo rarayaan? Daliil kale maba deliishanayno maalan ba haba deliishan warkan haddaa rabtid, laakiin adugu wax dheh, waa shirki nabiga qabrigiisa inta la tago in sidaa nabiga loogu yeero oo la yidhaahdo: "Nabiyow, waan kuu imid anoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, inaa Ilaahay iiga ergeysana anigoo rabaan kuu imid." Sidaa in nabiga agtiisa lagu yidhaha hadday shirki tahay, dee Ibnu Kathiir iyo Imaamu Nawawi iyo ma shirki bay noo soo guurinayaan? Haddaa haad tidhaahdid, dee kutubahooda waxa ku yaalla see ugu kalsoonaanaynaa? Hadday yihiinba niman ummaddii muslimiinta ahayd shirki u soo guurinaya hadday yihiin, see ugu qanci karnaa kutubahoodii? Waa sida tahay oo nin walba ragga hadda "yaa rasuulallah" qofka yidhahdaa waa gaal, nabiga lagu tawasulo bacda mowti waa shirki ragga dhahaya, kutubaha waxaas qoraya gurigooda bay yaalliin. Walxamdu lilaahi, qabrigii nabigana way ku hor qoran tahay, kamana tiri karaan. Fiiri, waxaa mushkilo kugu ah haddaa aad ka maarmi kartid waxbay ahaan lahayd. Kitaabkii kama maarintid, waa sidaa, waxaana aaminsan tahay shirki inuu ku yaallo kitaabkii. Al-Bidaaya wan-Nihaaya fiiri, nin haysan laguma arko raggaas. Tafsiir Ibnu Kathiir akhyaarta nin haysan laguma arko.
Raqma anfihim, waxa ay aaminsan yihiin inay shirki yihiin bay sitaan. Waa raqma anfihim, waa sandulay ku yihin, ma diidi karaan. Waa ka markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow annahum id waqti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen, jaa'uuka, hadday kuu imaan lahaayeen nabiyow, oo fastakfarullaaha, Ilaahay dhaafid ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna dhaafid Ilaahay uu u weydiin lahaa, lawajadullaaha, Ilaahay bay heli lahaayeen ama ogaan lahaayeen, tawaaban, xaalad u yahay midkii tooba aqbal badan oo raxiima, naxariis badan. Falaa warabbika, Rabbigaabaan ku dhaartay Nabi Muxamedow, laa yu'minuuna, rumayn mahayaan, xataa intii yuxakimuuka, ay xaakim kaaga dhigtaan adiga, fii maa wixii shajara baynahum iska dhex galay, uma deedna waa ka uma deedna laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, xarajan, cidhiidhi ayna ka helin, mimaa kii qadayta aad xukuntay, oo wayusallimuu, ay isdhiibaan, tasliiman, isdhiibid. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika, fawarabbika, laada waxaan leenahay waa zaa'idatun lita'kiid, lita'kiidi macna alqasam, dhaarta meesha ku jidha macnaheeday adkaynaysaa. Si kalena waa lagu fasiraayo, waxa leedaha falaa, yani falaysa alamru kama yaquuluuna, arrinku sida ay leeyihiin ma aha. Warabbika baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Dadka iimaan laga heli mahayo ilaa saddexdaa arrimood la helo. Arrinta koowaad maxay tahay? Xataa yuxakimuuka, ilaa ay garsoore kaa dhigtaan adiga, fii maa wixii shajara baynahum, dhexdooda isaga darsamay, wixii iskaga dhex khaldamay oo iska dhex galay oo xugumaho ay u baahdaan, ilaa adiga ay xaakim kaaga dhigtaan iyo risaalada aa wadid, iimaan heli mahayaan. Deedna uma deedna laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, xarajan, cidhiiri ayna ka helin, mimaa kii qadayta aad xukuntay. Markay xaakim kaa dhigtaan, wixii aad xukuntana naftooda aysan wax cidhiiriya ka helina ay ku qancaan. Markii ay ku qancaan, wayusallimuu, haddana ay isdhiibaan oy hoggaansamaan, tasliiman, isdhiibid, xukunkana ay u hoggaansamaan. Kow, adigay xaakim kaa dhigteen, wixii ay xaakim kaaga dhigteenna cidhiiri naftoodu ka heli mayso, deedna waa isdhiibeenoo waa aqbaleen. Waa kaas. Saddexdaa ilaa la helo iimaan ma jira buu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walow annaa annagu katabnaa calayhim, haddaannu ku waajib yeeli lahayn kuwan oo ummad oo munaafiqiinta ah, markii toobakeen laga rabo ay dembaabeen oo munaafiqnimada iyo nifaaqa iyo xumaantay samaynayaan inay ka laabtaan marka la rabo, haddaan ku waajib yeeli lahayn an iqtuluu, dila, anfusakum, naftiin, aw ukhrujuu, baxa, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu, mayna sameeyeen, ilaa qaliilun, in yar maahane oo minhum, ayaga ka mida. Walow annahum ayagu facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo hadday samayn lahaayeen, lakaana, samayntaas baa khayran lahum, u khayr badnaan lahayd, wa ashadda, samayntaas baa adayg badnaan lahayd, tahbiitan, sugid oo iimaankooda uu sugnaadana taa ayaa u adayg badnaan lahayd. Wa idanna, haddii iimaankoodu sugnaan lahaana, la aataynaahum, waxaan siin lahayn, min ladunnaa, agteenna, ajran baan ka siin lahayn, ajrigoo cadiiman, weyn, wala hadaynaahum, waan hanuunin lahayn, siraadan, waddo baan ku hanuunin lahayn, siraadka mustaqiiman, toosan. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walow annaa anagu katabnaa calayhim, haddaan ku waajib yeeli lahayn toobakeenkooda, haddaan ka dhigi lahayn inay isdilaan ummaddan muxamadiyada markay dembaabaan, haddaan toobakeenkooda ka dhigi lahayn inay isdilaan, guryahoodana ay ka baxaan, sidii reer Bani Israa'iilba toobakeenka u ahaan jidhay, arrintaa haddii lagu waajib yeeli lahaa mayna sameeyeen. Laakiin hadda waxaa loo diray wax yar oo ka sahlan oo naftoodana aysan dilayn, maal aysan bixinayn, guryahooda aan laga masaafirinayn, wahaakada, inay Ilaahay u laabtaan, dunuubta ay ka fuqaan, ay ka qoomameeyaan, faraha ka qaadaan bis. Laakiin haddii toobakeenkooda saa loo adkayn lahaa mayna yeeleen. Walow annaa annaku katabnaa calayhim, haddaan ku waajib yeeli lahayn, an iqtuluu, dila, anfusakum, naftiinna, aw ukhrujuu, ama baxa, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu, ma ayna faleen labadaa ficil midkoodii la amraba ma aysa sameeyeen. Maa facaluuhu, axadu ficlaynkaas, labadaa ficil midkoodii la amraba mayna sameeyeen. Ama maa facaluuhu maktuubka ayil maktuuba, midka oon lagu waajib yeelay mayna sameeyeen.
Walow annahum ayagu facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo oo nabiga inay raacaan ah, oo nabiga inay xaakim ka dhigtaan ah, oo wixii uu xukumana ay ku qancaan, intaa keliya hadday samayn lahaayeen, lakaana ficilkaasi wuxuu ahaan lahaa khayran lahum mid u khayr badan labada daarood, adduun iyo aakhiraba ficilkaasaa u khayr badnaan lahaa. Wa ashadda buu ahaan lahaa ficilkaasi mid adayg badan tahbiitan sugid oo iimaankooda la sugo, ficilkaas baa u adayg badnaan lahaa. Saa hadday sameeyaan adduun iyo aakhirana asagaa u khayr badan, iimaankooda sugiddiisana ka ayaa ku adayg badan oo lagu hubsanaya wey. Waidan haddii iimaankoodu uu sugnaan lahaa, waidan haddii iimaankoodu sugnaan lahaa, la aataynaahum waxaan siin lahayn min ladunnaa agteenna ajran baan ka siin lahayn, ajrigoo cadiiman weyn. Wala hadaynaahum waxaan u caddayn lahayn oo u hanuunin lahayn siraadan waddo, siraadkoo mustaqiiman toosan. Waman yudic illaaha ilaah iyo warasuula qofkii adeeca, fa ulaa'ika mankaasi maca aladiina kuwii buu la jiraa ancama allaahu ilaahay calayhim korkooda uu u nicmeeyo min annebiyiina nebiyaasha ah, waasidiiqiina kuwa runta badan ah, washuhadaa'i kuwa loo mara kacay ah, wasaalixiina kuwa wanaagsan ah. Waxasana ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaaday rafiiqan wax lala rafiiqo kuwa ayaa u wanaagsanaaday. Daalika kuwaa micigoodoo la ahaadaa alfadlu wey, kuwaa ahaansho micigooda la ahaadaa alfadlu weeye min Allahi ilahay xaggii xaalu ka ahaaday. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filan caliiman xaalu yahay midkii cilmi badan. Waman yudic illaaha ilaah iyo warasuula qofkii adeecaa fa ulaa'ika maca aladiina. Waxaa jiray nin nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: Nabi Ilaahayow, wax walba adigaan kaa jeclahay, naftayda iyo ahalkayga iyo wax walba adaan kaa jeclahay. Gurigayga markii aan joogo oo adiga aan ku xusuusto ma samri karo ilaa aan kuu imaado ku arka mooye. Yacni xusuustaasi ma i qancinayso inaan ku xuso oo aan qalbiga kugu hayo, ku qanci maayo ilaa inta kuu imaado inaan ku arka maahane. Waxaan xusuustay buu yidhi nabiyow inaan dhimanahayo, adna aad dhimanaysid, jannadana aad gelaysid. Haddii anagu marka haddaaban jannada galo, hadday iba dhacdo inaan jannada galo, adiga mansilada aad joogtid aniga ma imaan karaba, ma gaaro, aragtidaadana mooye wax kalena ima qanciyaan. Taasaa aad ii xanuujinaysa bui nabi Ilaahayo. Adduunyada markaan joogana si kastoo qalbiga aan kugu hayo aragtidaada mooye wax kale kuma qanco. Aakhira haddii la tagana hadda adiga waxaad ahaanaysaa nebiyada iyo derajooyinkaasanaad tegaysaa, aniguna haddaaban jannada galo dee mansilkaaga ma tegahayo. Markaasaa Ilahay aayaddan soo deji: waman yudic illaaha warasuula, ilaahay rasuul qofkii adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annebiyiina. Kuwaas nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo akhyaarta u wanaagsan bay la jirayaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman yudic illaaha ilaah iyo warasuula qofkii adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigooda ayay ahaadeen, kuwii la jirkooda ancama allaahu calayhim ilaahay uu u nicmeeyo min annebiyiina ah. Kuwa ilaahay u nicmeeyey waa min annebiyiina. Waa kaas, waa kuwa markaad tukanaysid aa leedahay ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad leedahay ilaahuw kuwaad u nicmaysay oo min annebiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina. Kuwa mar kastoo aad tukanaysid oo aad faatixada akhrinaysid aa leedahay ilaahu kuwaa waddadoodii, ilaahu kuwaa waddadoodii. Waa kaas, adigu dee waddada ma hindisi kartide, waa kaa akhyaartaas ilaahu micigooda iyeel, waa ku khasban tahay inaad tidhaahdid. Waa kaas, dee Ilaahay baana baray maqaam Ilaahay lagu baryo, maqaamka ugu wanaagsan markaad taagneed buu Ilahay wuxuu ku leeyahay sidaa dheh. Maqaam Ilaahay lagu baryo maqaamka ugu wanaagsan waa markaa salaadda ku jidhee baa Ilahay wuxuu leeyahay saa dheh, kuwaa Ilaahay u nicmeeyey waddadooda Ilaahu igu hanuuni. Waa kaa. Fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigooda bay ahaadeen ancama allaahu calayhim ilaahay uu u nicmeeyo min annebiyiina waasidiiqiina, kuwa rumaynta badan ama runsheegidda badan kuwa ayay la jiraan, iyo washuhadaa'i kuwa loo mara kacay. Waa kaas wanaaggooda kuwa Ilaahay u mara kacay oo fii sabiili illahi ku shahiidoobay, iyo wasaalixiina kuwa saalixiinta ahoo acmaashooda iyo axwaashooda ay wanaagsanaadeen. Waxasuna ulaa'ika, Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa ayaa wanaagsanaaday rafiiqan, waxa lala rafiiqo ayay u wanaagsanaadeen. Daalika adiga kaa oo ah kuwa micigooda in la ahaado, muraafaqatu haaulaa, kuwa in lala rafiiqaa, alfadlu ixsaan weeye oo min Allahi ilahay xaggii ka ahaaday. Waa fadli Ilaahay xaggii ka yimid. Waa kaas, cid walbaa ma heli karto. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, caliiman xaalu yahay midkii og addoomihiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, khuduu qaata Xidrakum, isjiriddiinna qaata, is-ilaalintiinna, digtoonidiinna qaata. Fanfiruu baxa hubaatin xaalada aad tihiin koox koox, aw infiruu baxa jamiican xaalada aad tihiin dhammaan. Wa ina minkum adinka laman qof baa idinka mida layubadi'anna harahaya oo jihaadka ka harahaya. Fain asaabatkum hadday idinku dhacdo musiibatun, qaala wuxuu yidhaahdaa qad ancama allaahu calaya, alla ilaah baa ii nicmeeyey, id waqti baa Ilaahay ii nicmeeyey lam akun aanan ahaanin shahiidan mid xaadira macahu micigooda. Alla ilaah ilaahay baa ii nicmeeyey maadaama aanan kuwaa la socon. Walain asaabakum hadduu idi asiibo fadlun wanaag iyo dheeraad, fadligoo min Allaahi ilahay xaggii ka ahdo, khaniimo iyo aad heshaan guulna, layaquulanna wuxuu odhanayaa yaa laytanii tolla aya kuntu ahaadeena macahum ayaga micigooda, tolla aya maxaa ula jiri waayey buu leey, oo fa afuuza aan liibaane fawzan liibaan cadiiman weyn. Kaan waxaad mooddaa lam takun ayadoo aynan ahaanin baynakum adinka iyo wa baynahu asaga dhexdiisa mawaddatun kalgacalo, sidii inaan kalgacalo idinka dhexayn oo kale u hadlaya. Markii dhibaata idinku dhacdana wuxuu leeyahay aniga Ilaahay baa ii nicmeeyey buu leeyahay maadaama aanan la socon. Haddii guul iyo aad heshaan nicmo iyo barwaaqaya, tollo aya maxaa ula socon waaye, waxay heleen oo kale aan helay buu leeyahay. Kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda, sidii inaan kalgacalo iyo waa munaafiqiinta dhaqankoodii wey. Jihaadka wuu ka haraya, markii la guulaystana saasuu u calaacalaya, laytanii buu leey. Markii la guuldaraystana Ilaahay baa iga reebay buu leey. Waa ka yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu wuxuu ku boorinayaa dee cadowgooduna iska jiraan, inaan la isdhiibinoo caasha la laalaadin, inaan isdhiibin oo aadan noqon qof iska mooga damana ah. War koox koox iyo maxaan ku dhahay ilaalo ilaalo, guruub guruuba u baxa oo gaalada hadba meel ku weerara, ama adinkoo wada jira oo maxaan ku dhahay midaysan oo ciidan weyn oo ballaaran ah cadowga u baxa. Haddii laakiin aydna saa yeelin, cadowgiina waa idin ihaanaysanaya. Haddaan jihaad jirin islaamku cizi ma leh. Haddaan jihaad jirin oo gaalada lala jihaadayn oo fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican ayna jirin, islaamku cizi ma leh. Muslimiintaan ka wadaa, muslimiintu wax cizi iyo karaamaa ma leh, waa dullaysan yihiin sida waaqica maanta jirtaaba uu yahay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, waar kuwii Alliya rasuul rumeeyow, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna qaata, war cadowgiinna iska jira. Fanfiruu baxa hubaatin xaalada aad tihiin koox koox, adinkoo qayb qayb oo guruub guruuba hadba meel ku weerara gaalada. Aw infiruu baxa jamiican xaal aad tihiin kuwa wada jira, jamiican mujtamiciina, adinkoo aruursan oo ciidan ballaaran ah. Wa ina minkum adinka mu'miniinta sheeganaya laman baa idinka mid ah oo magacaa idinla leh, magaca islaamnimada mid huwan baa jira. Laman baa idinka mida layubadi'anna harahaya oo jihaadka ka harahaya. Fain asaabatkum hadday idinku dhacdo musiibatun, qaala wuxuu yidhaahdaa qad ancama allaahu calaya, qad xaqiiqee ancama allaahu Ilaahay wuu nicmeeyey calaya korkayga Ilaahay baa ii nicmeeyey, id waqti baa Ilaahay ii nicmeeyey lam akun aanan ahaanin shahiidan mid goobjooga oo xaadira macahum kuwa micigooda, kuwa dhibaatadaas ku dhacday Ilahay baan ugu darin buu yidhahdaa. Walain asaabakum hadduu idii asiibo fadlun fadli, fadligoo min Allahi alle xaggii ka ahaaday, haniimo iyo guul haddaa heshaan, layaquulanna wuxuu yidhaahdaa yaa laytanii shallaytadayde kuntu ahaadeena macahum kuwaa micigooda, fa afuuza aan liibaane fawzan liibaan cadiiman weyn. Liibaan weyn muxuu arkaa asagu? Xoogaagaas yarkaah oo khaniimadaahoo la helay iyo guusha adduunyada bis buu liibaan weyn u yaqaana. Jihaadka lagu dhimanayo oo lagu shahiidoobayo, jannada lagu gaarahayo oo diinta lagu koryeelahayo oo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa loo jihaadayo liibaan uma arko. Xoolaha yarkaabuu wuxuu leeyahay fa afuuza fawzan cadiiman. Ilaahay wuxuu leeyahay kaan waxaad mooddaa ninkaa dhaqankiisa markaa fiirisid, kaan kaanhu shaniye, kaanhu ninkaa waxaa mooddaa, kaanhu ninkaa waxaa mooddaa lam takun inaysan ahaanin baynakum adinka iyo wa baynahu asaga dhexdiinna mawaddatun kalgacalo iyo saaxiibtinimo iyo macrifo iyo is-aqoonbo inaysan idinka dhaxayn baa mooddaa, sidii qof cadow idii oo kaleeto wey. Markuu uu sidaa u hadlayo. Falyuqaatil fii sabiili illaahi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.